Magaalada Muqdisho oo ka bilaabatay ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo, xaflado lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, shacabka oo rabitaankooda cabiri doona, guul hordhac ah oo uu gaaray Madaxweyne Farmaajo iyo hambalyada oo lasii diray. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadeyna gaarasiiya. Hagaag, aynu ku bilowne. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday ololaha dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan hoteelada magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan xaflado lagu taageerayo Farmaajo oo haatan doonaya inuu dib u soo laabto. Qaar ka mid ah howlwadeennada Villa Soomaaliya iyo shacabka taageera Nabad iyo Nolol ayaa ku howlan in barnaamijkan ay qabtaan wakhtiyada soo aadan. Waxaa sidoo kale la xusay in magaalada Muqdisho laga dhigi doono isku soo baxyo dadweyne, iyadoo shacabka ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan inuu dib u soo laabto Madaxweyne Farmaajo. Waxaa banaanbaxa kasoo qaybgeli doonaa shacab badan oo ku qanacsan hanaanka uu wax u maamulay Madaxweyne Farmaajo inta uu talada dalka hayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxaa usii dhammaanaya sanadkii shanaad oo uu dalka hogaamiyo. Waa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalka soo mara kadib Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo ayaa haatan ku howlan sidii uu mar kale talada dalka dib ugu soo laaban lahaa. Waxaa la xusay in haatan uu ku gacan sarreeyo doorashada golaha shacabka ee dalka ka socota. Waxaa soo baxaya xildhibaano badan oo taageersan Nabad iyo Nolol, kuwa oo maalinka doorashada Farmaajo codkooda siin doona. Dhanka kale, waxaynu xogo ku helnay in Villa Soomaaliya ay lacaga badan ku bixinayso barnaamijka dib u doorashada Farmaajo. Waxaa laga shaqaynayaa sidii ay ku soo bixi lahaayeen xildhibaano Nabad iyo Nolol ah, kuwaas oo la isku hubo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan qaba rajo aada u sarreysa, taa oo ku aadan in mar kale uu soo laabto. Waxaa taageersan badi shacabka. Waxaa la sheegay in isbeddel weyn uu dalka geliyey muddada uu talada dalka hayay, isagoo wax badan ka qabtay habacsanaan badan oo jirtay, lana imaaday isbeddel badan oo ka duwan kuwii dowladihii hore ay la imaadeen, sida dhismaha ciidanka qaranka oo haatan awood yeeshay, la dagaalanka musuq maasuqa iyo ilaalinta sharafta Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin badan oo shisheeyey dalka laga ceyriyey kadib markii la sheegay in xadgudub ay sameeyeen. Dowladduna ay sheegtay in marna aan raalli looga ahaan doonin in wax shaqadooda aan ahayn ay sameeyaan. Dhanka kale, waxaa quus taagan siyaasiyiin badan oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo qaarkood xilkan hore ugu guulaystay iyo kuwa aan weli guulaysan balse weli rajo qaba. Haatan waxa ay dareemayaan cabsi badan iyo durba oo usoo sawirmayso guuldarro siyaasadeed, maadaama Farmaajo uu haatan bilowday ololaha dib u doorashadiisa. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka rajo wanaagsan yahay marka la eego siyaasiyiinta kale ee haatan isa soo sharaxay. Waxaa la dhowri doonaa xaalka sida uu noqdo maalinka doorashada, iyadoo ay wax kasta isbedeli karaan. Soomaaliya ayaanu weli ka dhicin in dib loo doorto madaxweyne mar xil soo qabtay, balse Farmaajo oo 5 sano dalka hogaaminaya ayaa haatan wuxuu ku howlan yahay in Soomaaliya uu mar kale hogaamiyo. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina codoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibo badan gaarsiiya. La socodkiina codoon mar kale waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo daawadayaal.